Shiday dhisasigurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ee ugu dambeysay ee dhacay, iyo waxaanu kusoo qaadan doonaa isbahaysiga Ruush iyo NATO dagaalka gudaha wadanka Ukraine ugu dhex maraya, xaalkiisu waa sidee 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Barnaamijkeena qeybo kale ayaa jiro ood ku maqli doontaan oo ay ka mid tahay bal waa sidee xaalka doorka marka ay noqoto riyada iyo maaweelada dhinaca markay noqoto hay-adda IMF iyo mashruuca isku dirka qowmiyadda ummadda Soomaaliyeed jihooyinkeeda kala duwan, xaggee buu marayaa? Ma dhaba in deyntii Soomaaliya jidkii lagu cafinayay federaalku uu saaran yahay? Iyo qodobo kale oo ay ka mid taha bal dhinaca marka ay noqoto dunida waan arki karayna madaxweyne Joe Biden oo taagan.
More artillery, more ammunition, more anti-tank weapons, and next week, the first U.S. Abrams tanks will be delivered to Ukraine.
Taangiga ugu horeeya Abraham oo toddobaadka soo socda gudaha wadanka Ukraine Ruush rasaas ku gembi doona. Safiirka u fadhiya Ruushka qaaradda markay noqoto golaha ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo taagan anagoo Africa weliganba waa taageeri jirnay. Maali oo deegaana cusub oo khawaariijtu ay haysteen ka qabsatay. Zelenski oo gaaray Canada. Maraykanka oo 24 bilyan oo dollar oo cusub Ukraine faraha ka soo saaray. Zelenski iyo hadda oo Canada ay gacanta iyadana ka saaraysa 482 milyan oo doolarka Maraykanka ah, iyo qodobo kale oo barnaamijkeenaan ku qaadaan dhigi doona. Dhinaca markay noqoto ATACMS gantaalkan la yiraahdo oo Maraykanka taagan yahay madaxweyne Joe Biden wuxuu kamid yahay bajetka ama qorshaha dhinacan toddobaadka hubeynta Ukrainiyiinta Ruushka lagu hubeynayo. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somalia Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora dhinaca Telegramkan. Waxaydun ka heli karaysaan muuqaalada qaar oo aynan awoodi karaynin asxaabta dunida Neocoin inay noo ogolaato inaan idinkula wadaagno. Dhinaca kalene qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a ninkii dunida Carbeed iyo Neocoin iyo Maraykan iyo NATO isu bahaysteen inay dunida ka cirib tiraan, Bashaar al Asad ahayo, madaxweyne Xi Jinping soo dhaweyn uu fiican ugu sameynayo gudaha wadanka China, iyo heshiisyo cusub oo China iyo Suuriya dhex maraya, lana filanayo dhismihii wadanka Suuriya in Chines ay gacanta ku dhigeen oo aan qodobo fara badan kasoo qaadan doono. Odaygii Netanyahu ahaay ama ra-iisul wasaaraha wadanka Israel oo golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa toddobaadkii madaxda dunidu sanadkiiba maray isugu tegi jirta meesha keligiis ay noqotay in uu ka dhex qudbeeyo markii bini aadamkii ugu tiro badnaa ama wafuuddii ugu tirada badnayd ay meeshaba isaga baxday, markii la yidhi odaygii Netanyahu ahaay aa qudbaynaya iyo kuraastoo faaruqa xoogaa Neocoina iyo jurub yar ayaa qaybta damba fadhiyo taagan wareedha ah oo ummadihii kale loo qudbayn lahay. Qodobadaas ayaa jecel aan kusoo qaatay iyo Zelenski oo Canada ka degay oo taagan Justin Trudeau boorsada fure igaarkii waa yimide. Qodobadaasna barnaamijkeed ku qaadan doontaan. Like, subscribe, share. Muuqaaladan iyo xogahani muuqaal ahaan iyo live ahaan iyo waaqac ahaan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaana macquul ah in xogaha halkan idinka heshaan gooba aad u fara badan aydan ka arki karaynina. Howlgalka ciribtirka khawaarijta Soomaaliya ayaanu ku bilaabayna. Xaalku waa sidee dhinaca markay noqoto? Inkastoo Neocoinka Soomaaliya laba mawjadood oo waaweyn ay Villa Soomaaliya kusoo fureen kadib markii Villa Soomaaliya ay codsatay muddo 90 maalmooda dib loo dhigo daadguraynta dhinaca marka ay noqoto ciidamada ATMIS ama AMISOM wuxuundhaaday ciidamada shisheeye ee jooga Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Shabeellada Hoose oo xaalkoodu iminka isjijiid aada u weyn uu galay. Haddaanu kasoo tagna arrintaasi, dhinaca kale gudaha Soomaalida xaalku waa sidee ayaa muhiima. Deegaano aada u tiro badan ayaana jirto iminka in toddobaadkan uu dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda xooga qaranka iyo kuwa deegaanku fursado iyo dhinaca Kuwa Macawisleydu ay fursado aada u wanaagsan ka helayeen qeybaha dhinaca markay noqoto hawshii ciribtirka khawaarijta. Laakiin Cali Jeyte oo isaguna ka mid ah hogaamiyaashii dhinaca markay noqoto howlgalkan lagu xasuustay iyo la dagaalanka ciribtirka khawaarijta ee gobolka Hiiraan dadku istaagana ka mid ahay, ayaa taagan: Madaxweyne Xasan Shiiqow, haddii Dhuusamareeb ay ahayd meeshii qas fara badan aad kala guratay, dhowr milyanna ay ku dhuntay, welina dhul dheer aan la tegin, dhacdadii dhinaca marka ay noqoto Caws Weynana raasumaalkeedii weli halkan uu yahay dabanideedii, waxaan kuu sheegayaa.
Haddaan Shabaab ku dhiiranno oo si dadnimaa ugu dhiiranno, Shabaab waa laga adagyahay. Waa soo jitaabinay, waana aragnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu Baydhabo joogaan u malaynayaa markuu yidhi Shabaab ha lala dagaalamo. Lama dhisin xukuumad. Weligeyna anigu su'aal baan isweydii jiray: horta Soomaaliya yaa u maqan? Soomaaliya dalka la yidhaahda yaa u maqan? Su'aashaas isweydii jiray. Markuu madaxweynuhu yidhi Shabaab principle-ku waa in Shabaab lala dagaalamo, oo dee maxaan maana dhaabta gurubsada soo maha? Wax kastaana isku day bay u baahan yihiin. Sida saaxiibkay Dhegdheer u sheegay, waa la dhimanayaa, naf kastaa way go'aysaa. Marka la yidhaahdo halkaas isagoo ka dagaalamayaa xildhibaan hebel dhintay amana senator hebel dhintay ama oday hebel dhintay, daadeer waa lagu maamuusayaa, soo ma? Laakiin haddaad sirir ku kor dhimato, cid ku maamuusaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay furuntigaan isugu tagno. Aniga ma rabo inaan dul istaago wixii ah military strategy. Taasi waxay noqonaysaa baab kale iyo howl kale iyo farsamay noqonaysaa. Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan kuu caddayno markaan kuu soo koobo aniga inta aan ka fahamsanahay dagaalka Shabaab. Horta xisaabaan formula ku imaani sooma degeyso, soo ma? Formulaha Shabaab waa fahamsanahay. Al-Shabaab formuladiisa waa mid cad, mid lagu qaldami kara ma aha. Haddaan qorshuhu naga xumaan, Shabaab waa ka adagna. Qorshuhu hadduusan naga xumaan, Al-Shabaab waa ka adagnahay. Sababtu tahay, been bay sheegi jireen, beentiina waa dhammaatay. Diin baan wadnaa, xagganaan ka dhacaynaa, maxay kale, maxay kale, waxaasay sheegi jireen, soo ma? Wixii waa isku soo dhammaadeen. Madaxweyne, anugu hadal badan uma istaagin mana hayo. Wixii qorsho ciidana hoos baan uga hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee caawa halkan fadhiya, haddaan Shabaab ku dhiiranno oo si dadnimaa ugu dhiiranno, Shabaab waa laga adagyahay. Waa soo jitaabinay, waana aragnay. Haddana kayntaan yaruu ku jira, hadduu webiga Shabeelle koonfur ka marana, dee waa dalooshamay, soo ma? Wuu dalooshamay. Meeshaan yarow hadda ku jiraa ee Galmudug, meeshaana waa ka saari karaynaa. Madaxweyne, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa haddaad caawa yar foorarto, adoo fooraro Dhuusamareeb ka tegi mayso. Aadaadna mahadsantihin.
Madaxaadoo hee kor u jeeda, adoon ka walwalayn, colaysna uu kaa saarayn, howl aad gashay, gacmihiina dhiiqa laguu geliyay iyo lugaha ayay noqon doontaa inaanu hee ka adkaano. Haddaanu Cali Jeyte waa uu taagan yahay qorshaha Shabaab waa cad yahay, haddaan la hadlayn yaa hadlaynaya? Neocoin safarada Maraykanka xalanaya guruubkii dulaalayda ay shaqaalihii dhinaca markay noqoto NED da wadanka Maraykanka u maalgashaday waxay daba taagan yihiin arrintaas inay dhici weyso, kasoo bilaabato xafiiska dhinaca ammaanka ee madaxweynaha isaga naftigiisa villada ku jira. Waxay taagan yihiin waxaanu doonaynaa Amazon, ATMIS, maxaa la yidhahdaa, ajaanibta ciidamada wadamada safka hore. Kuwii safka hore waaba diideen, waa isku dhamaatay. Abiy wuxuu taagay aniga arayniyagoon balaayo ii qasay. Kenyaati waxay taagiin annaga kontaraadii Amerikaanka iyo Haiti qaati ka taaganaa, wax kale kuma soo diri karno. Jabuuti waxay taagan yihiin labadaas baa daybaqiyihiin dhiho meesha ay ku haligin, aniga ii yaraa meesha ku hayaa waardiyo ku ahay.
Xaalku hadduu halkaas maray, xoogaa African ATMIS ayaa joogtay. Qorshuhuna waxaa jira diburar inuu jiray ahayd inay ka baxayaan deegaanadan gobolka Shabeellada Dhexe qeybo kamid a saldhigyo ku yaalay oo ay joogeen xilligii Khawariijta laga saaray, iyadoo dagaal ku socdayba qaarkood iska baxeen oo xitaa iyagoo maqanaya saldhigyada qaar. Iminka waxaan dareemayna deegaanada qaar ee gobolkan Shabeellada Dhexe in Khawaarij fara badan eriyadaas xitaa dib looga sii saaray, islamarkaana aysan jirin wax saldhig ATMIS ah oo ay ka gureen oo Khawaarij ama eriyadaas ay soo mareen, oo ciidankii xoogga dalka ee eriyadaas la wareegana ay si nabada ilaa yimika uga talinayaan. Laakiin qaybta dambe marka ay noqoto, weli waxaa jira Neocoin ku qanacsan, gaar ahaan IMF to ay dabada ka riixayso, doonaya in ciidamada ajaanibta qaaradda Africa ee jooga Soomaaliya ay sii joogaan, mawjada NGO-yaduna ay sidaan usii socoto. Arrintaas waxay kaliftay qorshihii hore loogu heshiiyey ee golaha markay noqoto ammaanka ee dhinaca UN t kontaraadan maalgelinteeda, maadaama eriyadaas ay ka timaaday hadafyo mushaardhimid iyo nidaamkii dhaqaale xisaabtiisii ayaa isku jaango-need. Qorshuhuna wuxuu ahaa gobolka Shabeellada Hoose in ku dhowaad dhowr boqol oo kale oo ciidamada ATMIS ah la qaado. Villa Soomaaliya ayaana ka codsatay qoraal deg dega oo u dirtay golaha ammaanka qeybtiisan qaabilsan arrimaha ciidamadani jooga Soomaaliya ee ATMIS imika la baxay AMISOM hore loo oran jiray, in ay muddo 90 maalmood ah mushaarkoodii UN t NGO-yadii howlahaas ku shaqaysanaya, dulaaleydii oo IMF qaybta dambe ay kasoo marayso, la yidhaahdo raggan Soomaaliya joogayaana mushaarka yaa laga joojin oo meesha ha lagu ogaado. Midowda Africa ayaana arrintaasi gaashaanka u daruuro oo taagan arinta dhinaca marka ay noqoto in Villa Soomaaliya ay cararto oo UN ay tiraahdo 3 bilood hanoo lagu daro oo ay annagiiba dhadhaafto Madoobay Adiis xaruntoodii ahayd. Brotocoolkii dhinaca marka ay noqoto wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaraddii Soomaaliya Itoobiya arrinta Midowda Africa kala hadli lahayd ba haddii la dhaafo sheekada daqiiqad Washington laga dhiga warqad dheer rasaara uu la tegay UN. Anagu arintaas shaqaba ku lihin. Hadday UN tu soo tiraahda xitaa 3da bilooda mushaarka ku daray Ilaahay dhimayaho gobolka Shabeellada Hoose sii jooga, xisaabtu xisaabtii horey ahaa doontaa. Waana arrin laga xun yahay jidka ay martay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo kalifaysa in ATMIS nimankii aan la yiraahdo iyo Villa Soomaaliya mar kale ay madaxa isla galaan. Cilad dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda shaqo ay lahayd iyo safaaradan dhinaca Soomaaliya ee Addis Ababa noqotay in xafiiskii villada ra-iisul wasaare kaashanaya ay Washington toos u tagaan, taasoo Midowga Africane tustay wiilashoodii mushaar baha lagu siiyey in wadan Africa ay inay iska tagaan, qamrigoodana isaga cabaan, geedahaasna mushaar isaga qaataan, ay taagan yihiin warnimo annagaaba Afrikaan isku here, maxaa noo dhaafteen? Waxaan dareemi karaynaa villadu qayb ka mid ah Neocoinku in culays aada u weyn uu ku hayo, kaasoo kalifaya isfaham waa weyn iyada naftigeedu inuu arintaasi ka dhasho, taasoo keeni karaysa in waxyaabo kale oo cusub ay dhalan karayaan. Laakiin sheeko kale oo cajiiba ayaa jirto. Riwaayadan la yiraahdo Shimbrayo Heesa ayaan jeclaha markaana inaanu gudaha u galno oo dhinaca marka ay noqoto hawsha ku saabsan mawjada qiyaaliga deyn cafinta Soomaaliya iyo xaalkeedu sida uu yahay, oo ah ciyaar aan dhammaan marka ay noqoto, dhab ahaantiina ah goobta keliya ee iminka halis u ah in maamulkan dowladda federaalk ee Soomaaliya inta ay ku guda jiraan mawjadaasi noqon karaysa inay iibiyaan ciziga, sharafka iyo dadnimada dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil. Inkastoo ay jiraan haddana mawjad dhaba oo aan lagu heshii karin, IMF iyada naftigeedu iyo World Bankina ay og yihiin dulaaleyda Neocoin ee meeshan soo mara dhinaca siyaasadda markay noqoto kuwa aan waaqaca ka keeni karin oo iyaguba ay ku jiifaan oo qura noloshu inay tahay reer Muqdisho. Balse waxaan jeclaha kulankoodii heshiiskii wax isweydiinta iyo bal uun maaweelada dhinaca markay noqoto wejigii lixaad kulankii Nairobi wixii kasoo baxay iyo bal xaalka dhinaca marka ay noqoto Soomaalida, waxaa nidaamkan groupkan federaalka shaqalaha Neocoin ay noo fasirayaan inaanu dib u fiirino no aragno bal ma dhaba wasaaradda marka ay noqoto maaliyadda waxay ku dhawaaqayso.
Waxaa halkan magaalada Nairobi noogu soo gabagaboobay oo si guula noogu soo dhammaaday kulan muddo 2 usbuuca halkan ka dhacay oo dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyiinteeda kala duwan ay wadaxaajood kula lahaayeen Hay-adda Lacagta Adduunka, oo lagaga hadlayey, lagu qiimeynayey heerka aynu dowladda Soomaaliyeed ka marayso barnaamijkii deyn cafiska. Waxaan aad iyo aada uga faraxsanahay inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago in dowladda Soomaaliyeed ay meel fiican soo gaadhay oo ay wixii iyada ku xidhnaa shuruudihii si loo dhammaystiro deyn cafiska ay ka soo baxday. Maantana guul weyn ay shirkaasi kusoo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa, haddii Alla yidhaahdo, sida qorshuhu yahay, marka la gaadho bisha 12aad ee December in, maxaan ku dhahdaa, Bangiga Adduunka guddigiisa sare iyo Hay-adda Lacagta Adduunka boardkeeda ama guddigeeda sare ay go-aanka kama dambaysta ah ku dhawaaqi doonaan, go-aankaasoo dhici doona in noqon doona in Soomaaliya deyntii laga cafiyey. Waxaa sidoo kale aan rajaynaynaa in dowladda Soomaaliyeed ay noqon doonto mid iyaduna dadaal xooggan gelisa sida ay isugu filaan lahayd, cagaheeda ay isugu taagi lahayd, dadaal weyna loo gelin lahaa sidii loo dhisi lahaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo korna loogu qaadi lahaa dakhliga dowladda, si aynu u noqonno dowlad isku filan oo cagaheeda ku taagan oo ka maaranta inay gacmaha hoos hoorsato, maxaan ku idhaahdaa, dunida.
Inaanu sare u qaadno nidaamkeena dhaqaalaha dowladda soo gelaya. Iyo IMF waxay sheegtay inaanu buuxinay shuruudihii deyn cafinta, mise deynayaaba layska cafinayay, mise sheekadu waxay ahayd hoos u dhigidda qiimaha bajetka la sheegtay ee hay-adan IMF ay Soomaaliya ku sheegatay, oo ah nidaamkii dowladii dhexe ee Soomaaliya 1990kii xilligii u dhacayay waxaan dhammayn 2 bilyan oo dollar marayay. Wixii ka dambeeya wadan lagu kala tegay, IMF qolay dayn ku yeelatay waxay noqota un qolo afa dulaaleyda Neocoin u shaqaysa oo 2 bilyan iyo jajab iyaguna jeebka dulaalnimo uga darsaday oo qura inta ummadda Soomaaliyeed IMF iyo groupkan laysku yiraahdo marka ay noqoto Paris Group. Laba saddex group oo waaweyn ayaa jirta oo Soomaaliya deyn ku lahayd. Haddii aa halahayd groupyadan kala duwan ee dhinaca markay noqoto Paris Club Creditors iyo Kuwait Fund iyo Arab Development Economic iyo Saudi Fund iyo tii Midowgii Sovieti, oo toddobaadkiyadii bishii aanu soo dhaafnay, labadii bilood aanu soo dhaafnay, mid ka mid ah madaxweyne Vladimir Putin uu taagnaa ilaa iyo 600 iyo xoogaa bilyan oo dhaho milyan igara noqda, 600 iyo xoogaa milyan oo dollar uu dhahayay lacagtii Sovietku Soomaaliya si gaar ugu lahay dirishadan ka tuurna. Wadamo aad u fara badanna bilyan ayay ka cafiyeen xilligii markay noqoto St Petersburg oo kulankii qaaradda Africa iyo Ruushka. Laakiin hay-adda arrinka dhinaca IMF ee Soomaaliya ma dhabbaa in uu dhammaystirmay? Markaad fiirisay kobaca IMF Soomaaliya ay ka baahinaysa rajo ahaan marka ay noqoto, waxaa kula yaab noqonaya marka lagu yiraahdo baahinta saadaasha dhinaca dhaqaale ee Soomaaliya haddii la isu celceliyo oo qoladii hoose kor loo qaado, qoladii kor loo qaadana xoogaa la dedejiyo oo xisaabta ku dariya ku jarta laysu riixriixo, 2.8% ayuu kobaca dhaqaale 2023ka uu saadaalinaya Soomaaliya, laakiin 5.7% ayuu sicir bararka Soomaaliya marayaa. Taas ma waxay tahay koboc mise waxay tahay khasaaro? Qeybta hoose ayaad arintaada nagula soo gudbin kartaa fikirkaaga markay noqoto iyo deynta in dowladdu ay deyn 2023 ilaa 2024 kusii shaqayso. 0.1% ayuu sii gaaraahoo xoogaa dowladdaaba u baahan in jeebka wax loogu sii daro si 2024ka howlaheedu isu sii gaaraan oo isu sii bixiyaan. Haddii kaas kobacu yahay oo guul lasoo sheeganaya tahay, waxsoo saarkii dalka rajo ahaan kobiciisiina la yiri 2.8 uu noqonaasoo la isu celceliyo oo la isu soo riixriixay oo xisaabta qeybo fara badan lagu soo daray, laakiin sicir bararku 5.7% gaarayo, muhiimadda IMF ay ku doonaysa iyo World Bank ay ka doonayaan Soomaaliyana ay qeyb ka tahay dhinaca marka ay noqoto gaaridda hadafka in dhibcaha ay soo dhammaystirato 2023ka.
Waxaa dareemi karaya mawjada aada waaweyn inay jiraan, inkastoo haddana mawjadahaasi ay ka baaxad weyn yihiin hadafyada ugu waaweyn ee soo kordhaya oo noqon karaya nidaamka in kor loo sii qaado canshuureed, hay-ado kala duwan leh kaalin weyn ay ka qaadan doonaan qaabkii IMF staffkooda ama shaqaalahoodu ay u bari lahaayeen shaqaalaha dhinaca Neocoinka sidii koruqaad dhinacyo kala duwana canshuurta loogu dari lahay, loona leeyahay wax soo saarka ayaa soo kobcay, kaalin weynna looga qaadan lahay dhinaca markay noqoto in sare loo qaado ama wax laga bedelo nidaamka wax aruurineed ee magaalada Muqdisho si bajetka dowladdu usii shaqeeya, maadaama goobta keliya ee dowlad ahaanteenu dhinaca IMF markay noqoto ay hawshan ka aqoonsan tahay tugada magaalada Muqdisho ku nool ay taagan yihiin dulaaleydan oo qoraya Muqdisho noo soo qaadi karayo kobaceeda. Marka waxaan dareemi karaynaa nidaam deyn cafintiisa iyo rajadiisu ay tahay oo qura dadka magaalada Muqdisho ku nool noloshaha lagu qaaliyeeyo, waana wixii kalifay ganacsatada Soomaaliyeed in dekada magaalada Muqdisho iyagoo canshuurtii dekada bixiyay dowliga ahayd dowladda federaalka, haddana dhowr iyo toban shirkadood ay boonooyin albaabada la taagnaayeenoo aanu arki karaynay in maxaa la yirahdaa, iga raali noqda hal daqiiqo, oo aan arki karaynay in arinta dhinaca markay noqoto ganacsatadu ay taagnaayeen macquul maaha, lacagtii dowladdii waa bixina canshuurteedii, haddana nimana boonooyin nala taagan oo taagan containeradiina ma la bixi kartaan mana qaadan karaysaan. In deynta marka IMF ay kala hadasho groupkan Paris Club creditorska iyo Kuwait Fund iyo Sacuudi Fund, labadan saddexdan hay-adood ayay IMF waxay taagantahay annagaa ka qaadan doono oo dhihi doono nimayo nimanka waa ka caddahay, intaanoo dhan aan u dirnay, intaasoo dhibaato ay isu geysteen, marka nimayow ka bootiya nimankaana waxay samayn doonaa uun canshuurta inaan dhahno noo soo aruuriya meesha aad keenaysaan, system u dhiibano dhahno systemkaasa wixii aad kusoo ridaan ku aruurinaynaa, se u baxayaan aan kusii talagelaynaa. Waxaan ku dadaalaynaa in wixii wadanka areada soo gelayo dhan canshuurta lagu kordhiyo, areada sicir bararku 5.7 buu marayaa bilaha soo socda ilaa iyo 8 ilaa 9 uu gaaro, sanadada soo socdana la yihahdo dhowr iyo toban ayuu sicir bararkii wadanka gaaraya oo qura, laakiin aysan jirin wax xaqiiq dhab ah oo aan ah in Soomaaliya iminkay ku guuleysatay ama ay gaari karto hadafka dhinaca markay noqoto deyn cafin. IMF bataatanba deyn ma cafiso ee waxay samaysaa oo qura in sheekadu ay dib isugu kaa xerxerto, intii aad ku jirtay xarigga ahaydna in ka badan oo qura ay uun qoorta ku geliso. Laakiin waxaan dareemi karaynaa in markay noqoto waxa waaye arrinku uu yahay sheekada mawjadan IMF iyo deyn cafintu waxun sheeg mid ka weyn dhinaca markay noqoto qaabka iminka ay federaalkan Madaxweyne Xasan Sheekh groupkiisii, madaxweyne markay noqoto Farmaajo isaga laftigiisa xukun dowladii hore, intuba dhinaca wasaaradda maaliyaddu ay jiha xunxun oo qura ay u wadaan oo ah beecinta dadka magaalada Muqdisho ku nool noloshooda inay bixiyaan, maadaama aan laisla keeni karin nidaam canshuureed guud oo wadanka ka dilaaca. Dhinaca maamul goboleedyada markay noqoto la islama hayo. Iminkana waxaaba gacanta kasii baxday Puntland iyo sidii ay maamulka federaalka ay waxula wadi lahayd wixii Hirshabeelle ka jiray iyo dhibaatooyinkii ka dhacay cashuura iyo qora iyo u saabnayd, oo xitaa toddobaadyadii aan u dambeysay elaboorkii magaalada Beledweyne oo u xiraay, waana dhibaatada dhinaca markay noqoto oo qura foomka IMF ay ka doonayso federaalka ee ah canshuur midaysan xadka dalka oo idin in la wada helo si applicationada ay u dhisteen wixii areas kusoo dhaca loogu maamulo dulaleyda Neocoin ee u shaqeeya hay-adahan ajaanibta ah oo qora ee aan iminka marnaba fiirinaynin marka ay noqoto dhinaca danaha iyo dadka ummadda Soomaaliyeed. Arrintaas iyana qeyb ayaan jeclaa inaan idinkula wadaago dhinaca markay noqoto riyada deyn cafinta Soomaaliya oo iska ah aanu heesno shimbirayo how hees wanaagsan ku heesa. Haddaan arrintaasi kasoo tagno oo aanu galno dhinaca markay noqoto dunida iyo xaalkeeda, waxaan jeclaha bal markana inaanu fiirino madaxweyne Joe Biden oo taagan madaxweynehi arrimaha dhinaca markay noqoto macalinkii arrintii dimuqraadiyadda, hormuudka nabadda dunida oo taagan taangiyadii Abraham Maraykanka ayaa Waxay gaari doonaan furinta Rubezhna toddobaadyada soo socda iyo ATACMS gantaalkan ama ATACMS la yiraahdo, isaguna mid cabirkiisu ilaa iyo 500 kilomitir wax ka garaaci kara ah, laakiin mid cabirkiisu yaryahay ilaa iyo 100 sida HIMARS-igoo kale ah ayaanu Ukraine gaarsiinaynaa ayuu taagaya. Laakiin bal aanu maqalna codka dhinaca markay noqoto madaxweyne Biden oo isagu afkiisa uga dhawaaqaya waxa toddobaadkan aan ka filan karna ama toddobaadka soo socda furinta dagaalka Ruushka iyo isbahaysiga NATO ku dhex maraya gudaha wadanka Ukraine.
Approve the next tranche of U.S. security assistance to Ukraine, including more artillery, more ammunition, more anti-tank weapons, and next week, the first U.S. Abrams tanks will be delivered to Ukraine. I approve the next tranche of
Waxaan dareemi karaynaa dhinaca markay noqoto mawjadani in ay taangiyadii Abraham toddobaadyada soo socda gaari doonaan iyo hub aad kale oo kala duwan. Waxaana jira arinta dhinaca marka ay noqoto hubka iyo arrimahaasi in haddane toddobaadkan Maraykanku madaxweynaha wadanka Ukraine Vladimir Zelenski ayaa magaalada New York tegay dhinaca Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa toddobaadkan oo iska ahay uu toddobaadkii halayga dhegeysto qof walba aragtidiisu inuu meesha ka hadlayay. Isaguna arrimo fara badan barnaamijkeenii hore ee ka baxay barnaamijkiian ka horeeyay dhinac hore ayaan idinkula wadaagna, laakiin kulamo kala duwan ayaa jiray oo areadaasi uu golaha sanadka wadanka Mareykanka iyo ururo fara badan madaxweyne Biden groupkiisa ay ku wada jireen oo ahayd oo qura bal in Maraykanku kusii adkaysto dhinaca markay noqoto maalgelinta dagaalka Ukraine. Maraykanka ayaana toddobaadkan waxa ay isagana gacanta Vladimir Zelenski ka saareen 24 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Hubkan dhinaca markay noqoto ATACMS-kan tactical missile-ka ah ayaa Kiev isaga naftigiisa waxaa lagu soo waramayaa mid ay taagan yihiin ilaa iyo 300 kilomitir ku dhow sida HIMARS-iga oo kale ah, in toddobaadkan sida madaxweyne Biden uu ku dhawaaqayo aada maqlaydeen uu gaari doono. Arrintan ayaana noqonaysa arrin dhinaca marka ay noqoto sida cruise missile-ka hadda dhibaatada Ruushku ugu hayo ee wadanka Ingiriisku uu siiyey oo maantaba Sevastopol ay ku duqeeyeen Ukraine oon arki karayno duqeymaha dhinaca markay noqoto ay ka geysteen areadaas ayaa iyada naftigeeda waxaad arki karaysaan Storm Shadowga oo xaruntii dhinaca marka ay noqoto ciidamada badda ee Ruushka xaruntooda baddan madow ee Crimea ku dhacay oo aada moodo in radaarka areadaas Raashiyaanku uu soo dhaafay, gantaalkuna gurigaas uu gelaya sida imikama arkaysaan. Duqeymihii maanta ay geysteen ayayna kamid tahay. Kanne uu noqon doono uun duqeymo kale oo isagana ay ku doonayaan inay u geystaan in gudaha dagaalku uu noqdo mid sii xoogeysa. Zelenski oo Kiev gaara waan usoo noqon doonaa, balse Neocoin mawjad kale oo aada u culus ayaa maanta qalbiyadooda dhaawac qalbiga ku dhex riday ku dhacay isbaysigii NATO iyo Neocoin oo aada u jeclay mar qura inay arkaan in dunida ay ka cirib tiraan Asad, islamarkaana muddo dhowr iyo toban sanaa dagaal qaatay. Waxay kaliftay inay iskaga soo quusato isbaysigii NATO, eeyahoodii khawaarijta iyo dhammaan mawjadihii baanaay iyo Suuriya xasuuqii laga geysto oo dhan la isaga kala tago. Suuriya oo la taagna isbaysiga NATO iyo dunidu waxay saareen cunaqabato. Waxay kaliftay in isbaysiga Jaamacadda Carabta reerkii walaalihiisii Carbeedna uu Asad kusoo noqdo. Maantana madaxweyne Xi Jinping ayaa kusoo dhaweeyay Beijing oo taagan od hebel soo dhawaaw, Suuriyadii NATO ay burburisay Chinesa diyaar oo ah inuu dhiso. Heshiisyo aad u fara badan oo caalami ah ayayna wada socdeen. Arrin aada cajiib waa, inkastoo Sacuudigu iska hor ay dhigeen xilligii kulankii ay qabanayeen dhinaca markay noqoto dunida oo Jaamacadda Carabta oo la yidhaaha casuubinina ay casuumeen, laakiin Zelenskina ay kusoo dareen Neocoin waana dhibaysi waa ognahe igaarkeena Zelenskina noo keen dunida muslimka Carabta ha u khudbeeya. Bal tii dheereed ay ka dhacday waagaas, laakiin waxaan dareemi karaynaa maanta in wadanka markay noqoto China uu si aada usoo dhaweeyey arrinkan dhinaca marka ay noqoto Bashaar al Asad oo gaaray China isagii xaaskiisa, islamarkaana dabrid iyo waxyaabaad u fara badan loo qabtay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Israel Netanyahu oo ka dhex khudbeynayay xaruntii Jamciyadda Qurbaha ka dhexeysa ayaa waxaa dhacday iskoorkii ugu cajiibka badnaa markii xaruntaba lagu faaruujiyay layiri annaga maa dhegeyseena nin bini aadam maalin walba iska xasuuqaya xaafadoodii inuu xoog ku haystay taagan meeshaa waa imid dhiya waa isku dhamaatay maalmihii dadkaa la dhegeysan jira oo ahaa waaye.
Qaaradda Africa iyo duni fara badan oo Carab ah albaabada loo istaagi jiray, la dhihi jiray cariya ergaha soo baxa hebel markuu khudbeynayo. UN-ta oo sanadkan ka duwan sanadadii lasoo dhaafa xaqiiqdii noqotan oo de hebel waa lagugu kacsayaabo ahaa, intii kugu kacsan oo dhan xarunta waa kuu faarujin kartaa, kuraasta le u khudbay kartaa ama tiyaatar le ka dhigan kartaa, adig ku taala. Netanyahu xaruntii Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa tiyaatar ay qora u noqoto layiri, kuraasta u khudbay iyo xoogaa niyo coinka ee dabada ku wadatay ee halkaas fadhiyay qeybtaas dhinaca Yurubiyaku ay isku aruursadeen ama dadka jinsi maqaarka cad, gaar ahaan dadka sheegtay maqaar cadnimada ama Carabtu ay maqaar cad yihiin, laakiin la taagaya no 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 no, idinka keena gaduud waaye, keena jaala waaye ka dhacda. Marka ninkii Zelenski ahay ayuutada dhinaca jeebka ku guda jira, maadaama hadda Biden uu kasoo saxiixday 24 bilyan oo dollar markay noqoto ATACMS cruise missile lasoo siinayo, markay noqoto Abrams taangiyadii Amerikaankana faraha laga soo saarayo, Leopardyadii ay isku dhamaato, fagaaro dhan oo caana ah jiro la yirahdo fagaarihii Leopardka iyo Bradley Square oo isaga naftigiisu gaarigan infantryga Maraykanka qaada ah ay ku faanaan, laakiin isku noqdo qashiqub markay noqoto furinta. Muuqaal aad u fara badan idin kala wadaagi doono. Zelenski isagii xaaskiisiisu maanta waxay gaareen Canada. Justin Trudeau, ninkii la dhahayay ee ereyadaas isagana macalinka ka ahay, ayaana ereyadaasi kusoo dhaweeyey. Kusoo dhaweyn oo quraba aheene, Justin Trudeau waxaa la tagnay jeebka waxaad furtaa canshuurta muwaadiniinta Canada oo waxaad ka soo saartaa 482 milyan oo dollar iyo diyaaradihii F-16. Macalimiinta Kanadiyaanka ahi diyaar ha u noqdaan in wiilasha reer Ukraine ay tababaraan bayloodyo iyo budget kale oo kala duwan. Waxaana dareemi karaynaa 482 bilyan oo 2 milyan oo dollarka Maraykankaana odagu inuu jeebka ugu soo ritay. Waxaa dareemi karaysaa islaantiisa Zelenski uu qabo oo qoslaysoo taagan, wardhiya odagayga xariif waay, diyaarad la iska koray waa ka degee, dhowr milyan ama dhowr bilyan ab iska diyaara miya niyo dadkan maxaa ku akhrisaa la dhaana niyo annaga maysaan noogu qabtaan. Waxaan dareemi karaynaa markay noqoto doonta Neocoin, annaga groupkeenan xaaladha ku jira xataa walba haddii faa'iido lahaa lahayn doonta Neocoin ay saan u saaraan lahaayeen, madaxweyne Biden ma toogi lahayn oo sanadkii afraad miya doonta ay labadii sano ee ugu dambeysay ayay isla saaran yihiin Xasan Sheikh iyo Biden doontan dhinaca Neocoinka. Ilaa iyo iminkane waxay ka tuugayaan oo qor xataa inay dhahaan Maraykanku wuxuu ogol yahay in Soomaaliya cunaqabateynta laga qaado, xataa yuusan sii qoryo xataa ama Leopard xataa mabu horta gaarigan Bradley la yidhaaha infantryga xataa qaada dhoobo quuray intii yara jeereskana siiso xel maxay leeyahay coos weyn ooba nooga duqeeye. Neocoin shaqaale idinka shaqaale tiiri niyo ninka odaygaan inta isku soo sawir leedahay dhihi leedahay ra-iisul wasaaraha Biden isku soo sawiray, waxaana tirahdeen ra-iisul wasaaraha Biden xafiiskiisa waxuu ka keenay saxiixa inuu ogol yahay in cunaqabateynta Soomaaliya laga qaado, bis annaga Bradley gada doona ama Leopard ma u baahnin oo wax macnaha kuma dhiso la yirahdo 7 milyan ka bixiso 500 oo daroon diyaaradaha ka kor dhacday la yirahdo lagu kala tegay. Doontan si kale u saaratid idinka sidii gaarka Zelenski oo kale adeer Xasan oo loo soo raacaa doonta waaba saaratee saaroo kale baa u qaraabatid u tiraahda baasha soo saara nimayo hadha wareerin annaga. Ma fahmin aniga ilaa imika waxaa Neocoin ka saaratid si idinka ayaga idiin liqo, idinkana waxaa afka idiin mariyaan waa kale kasi lahaa wallah. Zelenski ayaana booqashadiisan waxay tahay mid jaanis u noqonaysa xaqiiqdii gaadiid dagaalo xitaa ilaa iyo 40 50 gaadiidka dagaalka iyo gaadiid kale oo kala duwan ayaana markay noqoto xafiiska Ontario laga yaabaa in ay Justin Trudeau kusoo wareejiyaan. Kulankiisana ayaana noqonayo kulan kale oo laga yaabo in London uu sii tago oo kalifi karaysa Storm Shadowgu inuu soo bato, waxba kalena ay kusoo kordhiyaan. Barnaamijkeena Duni Xor ayaydu nagala socotaan. Qaaradda Africa ayaanu tegaynaa. Maali ciribtirka khawaarijta kaalin weyn ay ka qaadanaysaa Neocoin oo ku hubayn iyo khawaarij aad u fara badan iyo Brussels oo taagan howlgal ciribtir khawaarij aan doonaynaa eryadaas inaan ka qaadnay iyagoo argagixisay dhahaane. Waxaan dareemi karaynaa in qoladii eeyahoodii ahay tuulooyin dhinaca wadanka Maali ah ay weeraro ku qaadeen, taasoo keentay in madaxweynaha Assimi Goita uu go-aan u gaaray in dhammaan ciidanka militariga wadanka Maali ay weeraro kala duwan jooyin kala duwan uga qaadaan dhinaca markay noqoto koonfureed ee wadanka, islamarkaana ay deegaanada khawaarijtu ay soo galeen laga wada saaro. Khawaarijtaasna mid nool iyo mid dhintayba Lasoo wada xaadiriyo oo la iska rabo in ciidanku ay la imaadaan jismi bini aadam la tiri karo, aysan dhici karaynin khawaarija baxsatay ama waa dhintay beydkiyaa la qaada ah. Sheekadeeda laysula imaan karaynin si sheekada Soomaalida. Waxaan dareemi karaynaa Maali waxay ahayd oo qura 2022-ka markii go-aanay ka gaartay in ciidamada nabad ilaalinta ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay ka baxaan wadankooda. G50, wadamadan la isku yiraa shan oo iyagu naftigooda Faransiiska, Ingiriiska iyo waxaa ku jira Talyaaniga, Jarmalka iyo kuwo kale oo ereyadaas u joogay eeyahaas inay ku ilaashadaan danahooda bililiqadana ku wataanne albaabada ay isugu soo dhufteen. Taas waxay keentay in Maali xuduudeeda ka xuduud ay noqoto in la yidhahdo ama idinku ciidamo geysta ama idinka idintaala. UN-tan ay ka dhex sheegeen oo dheheen annaga waddankeena rabnaa oo qura, halka Villa Soomaaliya ay taagan tahay 90 maalmood nimankan gobolka Shabeellada Hoose ha noo sii joogaan intaan Shabeellada Dhexe iyo bartamaha Soomaaliya dagaalka ka wadno. Kala fog aad misaa baxayso haddaad ku jiiftay odeebalow in gruubkan meesha jooga haddaan qalbiyadooda Ilaahay wax kale kusoo ridin, aan arki doonno muddo fara badan inay noo dhex joogayaan waddanka. Arrinta dhinaca Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa haddaanu dib ugu sii noqon, waxaan dareemi karaynaa wakiilka Ruushka u jooga golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, Vassily Nebenzia, odagaan la yirahda, waxa uu taagan yahay qaaradda Africa iyo Ruushka iyo dhinaca golaha ammaanka qeybta dhinaca codka vetoga kaalin weyn aan ku leenaho. Moscow weli xiriir wacan ayay la leedahay qeybaha kala duwan ee qaaradda Africa, waxaana jiro dana aada u fara badan oo qaaradda Africa aan la leenahay. Ruushkuna Africa ma imaan doone, waa uuba joogaa. Waxaana jiray shirar kala duwanaayo golaha wasiirada arrimaha dibadda qaaradda Africa oo keenaba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya buu kamid ahay, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka Sergey Lavrov, ay la wada qaateen dhinacyo kala duwan oo xiriiro kala duwan iyo heshiis isafgaradyo kala duwan ay kala saxiixdeen, oo annaguba wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ay kala saxiixdeen is-afgaradkii ahaa inay iskala shaqeeyaan arrimaha kobaca dhinaca ammaan iyo ka qayb qaadashada dhinaca markay noqoto arrimaha ammaanku ay kamid ahayd uun ciribtirka khawaarijta howlada kala duwan. Laakiin Niyacoin iyo Xalan iyo safaarada Maraykanku arrintaasi ay dharbaxsho adag u geysteen xukuumadii ra-iisul wasaare Xamso la taagay. Annaga maa sheekahaas noo keentay la yiri horta ni adiga saa u waaberisato horta odagii Joe Biden oo xafiiska Niyacoin madaxda ka ahay inaad sawir la soo gasho waa horta arrintaas aan ka shaqeyno. Haddaanu aragna dalka dib markuu usoo noqdo odaga markii la yirahdo war odagii Joe aa sawir la soo gashay, Joe ka waran bal Niyacoin doonteeda see waaye, si fiican uma saarid. Waxaa waaye Adeer Xasan waxaa dhihi doontaa niyo anigu Joe aa lasoo kulmay, anaa kaaga dambeeya odaga niyo waxba kuu sheeg lahaa Xasan waxaa waaye baarlamaanka kaa keenay waxaa la yihahdaa mushin. Qodobahaas ayaan jeclaa barnaamijkeena. Qeybaha kale dunida ayaanu gelaynaa. Muuqaaladii ugu dambeeyay dhinaca maanta waxaa kamid ahay duqeynta markay noqoto Storm Shadow cruise missilekan maanta saldhigii Sevastopol lagu duqeeyey iyo Grad MLRS laga la yiraahdo xiliyada qaar af Soomaaliga annaga BM iska dhaana, laakiin modelo kala duwan ah, cajiibna kale isagoo kala duwan ah oo eridan dhinaca furinta Donetsk duqeymo aad u fara badan ka geysanaya. Dagaalka dhinaca markay noqoto Kreminna oon arki karayno khiyaarta qaar igaarkan zaman la seexdaa la yidhaah had maqli jirtay igaarkan zaman istaa korka rido waayo godadka sigaarta ku jirto zaman korkooda ka keenaya u taaganya korkiinaan taagana waan idinku soo ridaa. Duqeymaha dhinaca FAB 500 oo Ruushku maanta iyo shalay uu qeybaha kala duwan ee Ukraine dukum daakum xarumihii koronto saldhigyo aada u tiro badanna uu ku duqeynayay. Waxaadna moodaa 48-dii saac in markay noqoto duqeymaha diyaaradaha ee gantaalkan FAB 500 ridaya ee Ruushka la yiri sida aaka deegaan walba u qaybiyo dhammaan deegaanada kala duwan ee furinta dhinaca Ukraine markay noqoto areada Lysychansk, hadday noqoto areada dhinaca markay noqoto Ugledar, areada dhinacan Rubizhne markay noqoto iyada naftigeeda aad arki karaysaan waxaas cad oo dhan iyo sida duqeymaha kala duwan ay ugu geysanayaan. Iyo dhinaca markay noqoto Siversk iyada naftigeeda aan arki karayna FAB oo 500 isaga naftigiisu xarun kayd hub iyo waxyaaba fara badan ay yaaleen ay ku duqeynayaan. Ugledar iyada naftigeeda aan arki karayna. Waxaad dareemi karaysaa duqeymo dhinacyo kala duwan inay geysanayeen dhinaca FAB-ka markay noqoto.
Waxaana jiro iyada naftigeeda Ukraine lagu soo dhawaaqayo dhinaca markay noqoto xarumo koronto in la duqeeyay 48-dii saac oo goobo aad u fara badan korontada ay ka maqan tahay. Duqeymahan dhinaca FAB-ka maanta waxaa dareemi karaynaa in deegaanada ugu badan dhinaca kaydka hubka iyo xarumaha kala duwan ee dhinaca markay noqoto watole baqaarada lagu sameeyo ama garaashada lagu sameeyo, taangiyada lagu dayactiray, waxyaabahaas oo dhan ee duqeymo ay ku geysanayeen iyo goobo kala duwanba. Eridan dhinaca Kherson, 80 askari, shan gaadiidka oo toddoba gaadiidka dagaalka ah iyo hal artillery ayaa Ukraine lagu burburiyay. Furinta dhinaca Rubizhne oo dagaalo aada u adag maalinnimadii shalahayd ay ka dhaceen iyo duqeymo aada u tiro badan xaqiiqdii ayaa haddana waxaa cajiib ah xogaha barnaamijkeena diri xor aan ka helayna, iyada naftigeeda wasiirka arrimaha hootalo markay noqoto wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ruushka xogaha uu tilmaamaya ayaa labaduba waxay yihiin cajiib. Waxa uu taagan yihiin labada garabba eriyada 20 askari oo Ukraine bis ayaa furintan ku dhimatay, iyadoo dagaalo aada u culusna ay ka dhacayaan. Aad arki karayso duqeymo kala duwan oo gaadiid iyo waxyaaba aada u fara badan ay diyaaradaha Ruushku ay geysanayaan. Haddana 20 askari, laba gaadiidka dagaalka iyo laba artillery ayaa Ukraine furintan looga gubay. Waxay noqotay maanta furintii ugu cajiibsaneed ama ugu yareed ee dhaawac Ukraine uu kasoo gaaro marka loo fiiriyo taariikhda areada markay noqoto Bradley Square laisku yiraahdo ama goobtii taangiyadii Leopard iyo Challenger. Ingiriiska waxay ka gaarsiiyeen horta asxaabta areada joogtay inay dhahaan mo ah Ingiriiska Challenger waa iska tuurayna, wax kala samaysanayna. Waxaa waaye taangigan muxuu ah maalintii koowaad ee furinta la geeyabo diyaaradaha Ruushka inay iska duqeeyaan, ciyaalka Raashiyaanku ay kusoo gamaan anti-tank isku dhex daadanaya. Waxaa waaye baalka sutil dhahay, waxaa waaye tangi aan la arkinba, waayo inta aadanba zamanka ku dhufan asaaba kugu dhufanayaba qoraga saaran, balse ay iska noqoto sheekadii shikari ah. Eridan waxaan dareemi karaynaa marka furintan dhinaca Vremivka haddaanu nimaadno, dagaal aada u culus ayaa maanta iyaga naftigoodu ka dhacay. Muuqaalo kala duwan oo ka helaynay 110 askari, shan gaadiidka dagaalka iyo laba artillery ayaa Ukraine looga burburiyey. Laakiin dhinaca Kupianska cajiib ayaa ka dhacay. Furinta Donetska ayaan tegaynaa. Dhinacan areada Ugledar waxaan dareemi karaynaa duqeymo fara badan inay ka jireen oo dhinaca FAB-ka ah. Areadan dhinaca markay noqoto bartamaha magaalada iyo guryaha iyaga naftigoodu in Raashiyaanku haddaanu fiirino muuqaalo kala duwanna waa jireen oo xaafadaha iyo dhismooyinka ah. Waad dareemi karayso areadan Ugledar waa areadan iminka aan idin tusayo, xaafadan waaye, waana deegaan aada u weyn Ugledar. Daare aada u dhaadheera ku yaalo, beekaamiyo waxyaaba fara badan qoray liishi waxbay la saaran yihiin, guryuhuna waa dhaadheer yihiin. Raashiyaankuna waxay taagiin annaga ma ahaan FAB-aan diyaaradaha lasoo idinka lasoo dul istaagaynaa gurigii askarta infantryga geedahaaska xagga ku jirta ay dhahaan dariishadiisa xabadaa kasoo dhaceysa ama u dhaqaaqi laana areadaas FAB 500 idinka soo korday karnaa markii qiiqiinu baxo, ayaga khiyaarta kale waa soo sika karayaan. Waxayna noqonaysaa filaa Ugledar xaafadan la yiraahdo, deegaankan deegaan xoogaa ay degan yihiin ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo qoys waaye, laakiin waa burbura oo wuxuu noqon karayaa goob sida mariinka noqota in dhulka lagu daro. Eredan dhinaca furinta mariinka waxaan dareemi karaynaa Krasnohorivka ilaa iyo Avdiivka dagaala aada culusa ka jiray. Dhinacan markay noqoto waxaan dareemi karaynaa Klishchiivka in ay macadka daraasaadku taageen Raashaanku qeybaha ay ku noqdeen. Ereyadan Andriivka haddaanu fiirinane furintoodii qeybo kale ayay Raashaanku uga soo noqdeen. Haddii aan fiirino ereyada markii ay noqoto Bakhmutka, Khromove ilaa iyo waxaan dareemi karnaa Raashaanku dhul cusub dhinacan Ivanivka magaaladan la yiraahdo ay qeybo kasii qabsanayaan. Ukraine haddii Zelensky uu ku riyoonaya in Bakhmut uu xoreeyo mar labaad, in hadda isagiiba Ivanivka iyo Yagidno loogu soo socdo, furintu isaga xaggiisa ay u wajahan tahay oo dhul cusubba laga qabsanayo. Ereyda dhinaca Donetska markay noqoto aarka la isku yiraahdo, 200 oo askari, shan gaadiidka dagaalka, saddex artillery ayaa Ukraine looga burburiyey iyo hal radar oo NTPQ 36 battery counter battery station radar ayaa la yiraahdaa oo areadan looga burburiyay, isaga naftigiisa spacega NATO ay isticmaalaan. Furinta dhinaca markay noqoto hadaanu tagno eriyadan Siverska, iyada naftigeeda dhinaca Donetska arka kamida duqeymo kala duwan ay ka dhacayay. Eriyadan waxaanu tegaynaa hawdka Kreminna iyo igaarkan zaman stakorkaridow ee Russian. Furinta dagaal aada culusa ka jiro, hawdkeeduna waa cajiib oo dhul hawd oo geeda aada u dhaadheer ayay leedahay. In geedihiina waxay noqdeen mitir mitirba in Ukrainiintu iyagoo naftigoodu difaacyo adag ka dhigtaan. Ereyadanne Ukraine maanta hawdkan qaybo kamid waxay geysataa geedii Leopard oo askarta Raashiyaanka areadan joogto 10,000 oo dollar lacag u dhiganta loo ballan qaado la taagnay.
Askarigii taangi Jarmal ah meeshaan hadduu ku arka keeni waaya, abo $10,000 dhaaftay ayaa la taagaya oo lacagta rubiga u dhigato lagu sarrifayo. Marka askarta Ukraine areada way ka ilaalin jirta, laakiin maanta afar xaba miya saddex xaba ayay geysay. Isla maanta laba xaba ayaa Ukraine meesha looga duubto. Laba wiila waxay dhaheen annaga 20,000 maanta hore u qaadanayna abarteeda ka tahay Ukraine inaa ka celisaan areada Kupianska. Laba taangiyo Leopard ayaa looga burburiyey dhinaca Kupianska waaye. 20 askari, saddex gaadiidka daarka iyo saddex artillery D30 iyo modelo kala duwanna waa looga burburiyey. Liman waxaan arki karaynaa 30 askari, saddex gaadiidka dagaalka iyo hal artillerina Ukraine looga burburiyey. Barnaamijkeena Duni Xora qeybo kala duwan kusoo qaadanayna. Haddaanu fiirino marka areadan oo aanu tagno, markay noqoto Sinkovka areadeeda iyo Petropavlovka, howdkan ayaa aada u adag, waxayna noqonaya goobaha maanta Ukraine ay taangiyada ku waayeen, taangiyada modalka Jarmalka Leopardyada oo isagu areadan wantedka ah. Russiankuna LPR communitygoodan ama maamulkan federaalka LPR ee Russianku ku biiray taagan yihiin go-aankeena anagu waa cadyahay, taangi American iyo taangi Jarmal iyo taangi Ingiriis baa haddii areadan uu soo istaagay eed keeni weysaan, habti maalintaas waxaa idinku dhaafta furinta $10,000. Sheekadii waxaa waaye Cali Jeytu taagnay, haddii la ii keeno madaxa khawaarij waxaa waaye 10,000 diyaar ah, yaa keeni kara laigaar khawaarij oo caan ah. Marka haddii waxay ka mid tahay tole koruqaadka hamiga iyo hadafka hiigsiga ciidamada la yirahdo. War mushaara ka fekeraysa inaa xabad u ridee, warniyo wax fiican haddaa meesha keento, haddaa wax fiican hore u qaadanayo, sanad mushaarka qaadan lahayd baad hadda sii qaadaysa ka sii fiicno. Waxaa laga yaabaa sanadka afar xabo, shan xabo inay Ilaahay kuu qadaray inaa soo qabsatay, soo qabsanaya hoolaan. Jarmalka hadday taangiyadooda inta keeneen, maxaa kuu diidaada inaa keenta annagana lacagta aan ku siino? Xaalku ereas ayuu marayaa. Barnaamijkeenii Duni Xora intaasaan jeclaa inaan kusoo afmeero. Qodobo kala duwan oo kusoo qaadanaa. Aragtiyada barnaamijkan waxay gaar u yihiin barnaamijkeena Duni Xora. Laga yaabee warbaahinta la socoto iyo qaabka siyaasadda ula socoto inay ka yara duwanaan karto, laakiin waa kuwo waaqaca taabanayo, aragtida oo ah aragtida dhulka ka jirta iyo waaqaca dhulka ku nool yahay marka laga tago dunidan iyo coin ee qiyaariga ku nool eebanaxana kula siiyo inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.